Dhig taleefankii boorsada.
Mahuraan waxaa ku xasuusan doonaa midkii Maahir dabcan oo waqtiga iskaabulnimada kaga baxay. Maruu ii sheekeyna saaxiibkii wuxuu dhahay haddaan Mahuraan casting director ka noqon lahay ma guursan lahayn uu dhahay. Marka saaxiibkii waxaa lahay alfa mabruuk, reerkaaga Allah kuu barkeeyo. Sidoo kaletana asxaabta waqtiga soo waray halkan joogaan kulli waa mahadsantihiin.
Rabitaan zaa'id uu ku sameynaya. Anigaa tusaale la ii soo qaatay inaan 5 habeen meesha seexan, 20 habeenna waa seexan lahaa. Yacni xiisahan u qabay inaan filin jiro anoo baraha bulshada ha lagaa arkay aan isdhehen yaan xiisaha u qabay, waayo filinkaa wuxuu ka tarjumayay waxa waddankeena yaalla. Hal qol baa lagu sameynayay oo macnaha television aha lagu sameynaya, laakiin runtii waxyaabaha waddankeena ka socda ee musuq maasuqa, xadgudubka, qabyaaladda, takoorka, laaluushka, daroogada, tahriibka, rikaatada, wixii waddankeena ka dhacay oo dhan kan in bilamidii keliya loo daa'imeen dowlado waaweyn ay maal gashtaan bay ahayd si tooshka loogu qabto. Waayo fariimo aan hal hees aanan ku gudbin karin ama hal gabay aanan ku gudbin karin yaa dhallinyaradaas quruxda badan ee meesha fadhida ay gudbiyeen, mid walbana kaalintii loo dhiibay. Yacni kuwaa siiman fara badan jilaaya, mar muruguu jilaayaa, mar farxad buu jilaayaa, mar oohin buu jilaayaa, mar qosol buu jilayaa. Dhalinyaro noocaas oo kale ah waddanka laga helaa ismaana dhihin, oo weliba inta badan ayba yihiinba kuruugii bile maxaan ku rahdaa shaqaalaha u ahay ahaayeen dhalinyaradii ardada aheedee fanaaniintii heesaysay. Yacni dad qof aan gaar u tilmaamo ma garanayo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Ana rajo badan bay igelisay in aan maanta oo la maraya casrigii internetka iyo waxaan la maraayo in ay dad noocaasa noo soo baxaan. Ani Maahir tusaale igu soo qaatay waxyaabaha igu dhibka badnaa shantii habeena jooga waxay ahayd teleefona la iisoo diray, waxaan leeyahay kulli waa la wada fadhiyaa, soo noqo, soo dhaqso, soo dhaqso, soo dhaqso. Markaan meesha imaado kuleelka dhididka naga baxay, Maahir ar Maahir ah ilaa aan u bixiyey muxuu ahaa xaaji rakaba iyo xaaji degdeg aan u bixiyey. Aad u mahadsan yahay, nin shaqadiisa ka adag buu ahaa, aad uga adag, aad uga adag. Marka intaas ayaan kusoo koobay. Heeskii muxuu ahaa tiri? Heesta isku guursanaa hadda waxaa ka soo wareegatay 18 sane. Maanahaas waxay ahayd socdaal baan tagayaa, safar baan xirxirayaa, sahaydii aruursaday, salaamay Allahayow, soo noqod wanaagsan, si kastaba isma seegno labadeen, adiguna siraaday waxaan kaa sugahay. Waaba isku suuxnab.
Jilis xilligii jilisteeda ama soo saaristeeda, runtii saaxiib yaal, dhabar adayga aa muujiseen oo ah inaad shaqaysaan saacado furan oo aan xadidnayn, inaad u dulqaadataan duruufo adag, inaad soo kalahdaan xilliyo adag oo aan la soo kici karin, inaad hurdada seegtaan habeenno badan oo aad seexan lahaydeen oo faamiliyihiinna iyo qoysaskiinna iyo sariirihiinna aad nabad ugu seexan lahaydeen, waxay miro dhal u noqotay in caawa iyo habeenno kale oo badan oo aan soo marnay innaga iyo dadka Soomaaliyeed ama malaayiin Soomaaliyeedba ay ka daawadaan, ay daawadaan sheekada Mahuraan oo ay kasii sheekeeyaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Bile Media oo maanta caawa uu nagala joogo boorkeeda ama maxaa la dhihi jiray maarata Xasan, saaxiibkii Xasan, oo runtii ayaga oo aan wax tijaabo aan marsiinin nagu aaminay projectigan inaan hogaamino, oo runtii ahaa Kalsoonidaas waxay ahayd doonta ugu weyn ee aan saarnayn ee aan uga gudubnay caqabado badan oo laga yaabo inay naxanibi lahaayeen. Waxaan haysanay dhiirigelin, garab istaag iyo kalsooni, taasaana sabab u noqotay inaan guulaysano dhammaanteen. Way mahadsan yihiin shirkadda Bile Media iyo Horn Connect. Aad iyo aad ayaan rabaa runtii inaan ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kale daawadayaasha. Haddii daawadayaasha aysan runtii sheekadan sheegi lahayn siday uga heleen, haddii aysan ka faalloon lahayn faallooyinka quruxda badan ee boqolaalka kun ah ee aanan kusoo koobi karin, ee 1 iyo 2 iyo 100 iyo 500 midna aan ahayn, habeen walba oo xalqa lasoo dhigo ay ka bixiyaan, sida ay noogu sheegaan in taxanahan sheekadiisa ay la dhaceen, sida ay noogu sheegaan inay ka murgeen, sida ay noogu sheegaan inay maaragta ugu qosleen, sida ay noogu sheegaan inay sheekadan ugu xiran yihiin, sida ay noogu sheegaan in qisooyinka aan tabino ay yihiin kuwo la mid ah kuwa ayaga soo qabsaday, waxa ay guul u ahayd, farxadna u ahayd dadaalkeennii muddada dheer aan soo wadnay. Haddii aanan heli lahayn feedbackaas, caawa aniga iyo idinkaba umaana faraxsanaan lahayn sida aan caawa u faraxsannahay, umaanan dabaaldegi lahayn. Waxaan dareemi lahayn in weli uu wax badan maaragtay oo qabyo ah oo aan samaynay ay jiraan. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Waxaa kaloo mahad celinaa ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii aan halkan joogin, sidoo kalena aan sida tooskaa uga tirsanayn crewga iyo castiga ee sheekadan nagala shaqeeyay. Qof walba oo maalin ka mid ah ama saacad ka mid ah waktigiisa noo huray, qof walba oo hal caqabadoona haysatay isku dayay inuu naga xalliyo, aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa, anoo ku hadlaya afka crewga iyo castiga halkan caawa xaadirka ku ah iyo maaragtay taxanaha Mahuraan. Aad iyo aadaan u leeyahay waa mahadsantihiin. Qof walba oo maalin garab la siiyeyna aad buu u mahadsan yahay. Waxaa kaloo aan rabaa inaan u mahad celiyo qoysaskeenna oo noo dulqaatay, oo noogu dulqaatay inaan waqti dheer ka maqnaano, oo noogu dulqaatay in aanan, maxaa la dhihi jiray, waqti aanan siinin, inaanan farxad la qaadanin, oo waqti adag oo weliba dheer oo dheer oo dheer noo samray. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Waxaan ogahay inaad kaalin mugla ku lahaydeen taxanaha.